Meydkaa wixii xaqdarrada tallaagada ku geliyey inuu sheego. Siciid shalay maanta waxaa looga taaglahay reerkiinnii daa oo ha kala saarsaari oo jufooyinkan aad ka sheekaynaysaa, ummaddii way laqayoonaysaa, ummadda ka daa. Siciid shalay maanta waxaa looga taaglahay reerkiinnii daa oo ha kala saarsaari oo jufooyinkan aad ka sheekaynaysaa, ummaddii way laqayoonaysaa, ummadda ka daa. Waxa uu caado ka dhigtay inuu reeraha Somaliland kolba ciddaa ula joogo maayo, reeraha kale au maago. Waxaan uga taag lahayn war Habar Awal daa, waa Somaliland, waa dadkan codka ka doonayno, waa qarankanay qayb ku leeyihiin.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland inuu qabyaalad ka shaqaynayey intii ay Somaliland jirtay, isagoo kala qoqobka bulshada mar kasta caan ku ahaa. Xogayahoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga labada xisbi qaran ay ku dhawaaqeen inay xukuumadda ee Kulmiye ay kala noqdeen, inay dee muddaxileedkeedii dhammaaday, muddadii sharciga ahaydee dee ummadda Somaliland ay doortayna uu dhammaaday. Waxaa soo ifbaxayey wasiiro dee xukuumaddaa hore xisbiyadu sheegeen ka tirsanaa oo si habaqli'iya oo hambabara warbaahinta isaga soo daba dhacayay, oo midba meeshii uu isleeyahay meeshaasaad malaha Somaliland wax ku yeeli kartaa uu ka booshaaqayo burka kala dhacayay. Waxaa shalay u dambeysay ninkii xanaanada xoolaha haysan jiray oo aynu arkaynay wixii caadada u ahaa ee uu Somaliland ku soo caanamaalay tan iyo intii la aasaasayba, uu shalay dib ula soo noqday larkiisii. Ninkaas wasiirka ahi wuxuu shalay la yimiday wixii caadada u ahaa berigii hore. Waa nin weyn oo 70 jira. Waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waa meeshii khayraadka dalkuba yaallay, waa meeshii ummaddan noloshoodu ay ku xidhnayd, waa meeshii ummaddan laga kafargarayn lahaa ee saboolka runtii lagaga saari lahaa. Waynu ognahay nusqaanta iyo qiimo dhaca xoolaheennii ku yimiday, kalluumaysina hadalkiisaba daaba. Xaggu ummadda uga raadin lahaa nolol oo xoolahooda nolol ugu soo bedeli lahaana, maanta waxaad la wada socotaan in magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah inay intaasoo IDP ay u dul yaallaan. Haddii xoolahooda loo iibgeyn lahaa oo sayladahooda u shaqayn lahaayeen, ummaddaasi IDP maanta bay noqoteen. Mas-uuliyaddaana ninkaasaa gabay. Waxa uu caado ka dhigtay inuu reeraha Somaliland kolba ciddaa ula joogo maayo, reeraha kale au maago. Waxaynu wada ogeyn markuu Daahir Riyaale xukuumaddii Udub ka tirsanaa inuu akhriyi jiray annagaa dhab libaaxahoo labadaa reere kale ama reerahaa kale Daahir Yaalaanu ka ilaalinaa. Hadalladiisi way duuban yihiin oo warbaahinta ku jiraan. Shalay markuu Waddani nala ahaa waxaan uga taag lahayn war Habar Awal daa, waa Somaliland, waa dadkan codka ka doonayno, waa qarankanay qayb ku leeyihiin ee dadka ha kala saarsaarine daabaa shalayna loogu taag lahaa markuu Waddani joogayoo ereyadu ku hadlayay dee mikrofoonada uu kaga hadli jiray iyo kuwa uu annaga hoos noo odhan jirayba dee haddaad dib u baadhaan waad yaabaysaa. Maantana waxaa looga taaglaayay waaba reerkii niidaa oo waxa uu shaqo ka dhigtay haddaanu reerkoodii caayin inaanu arsaaqada dhaminaynin. Siciid waa 70 jir, waa dadkii Somaliland horumar gaadhsiin lahaa, waa dadkii Somaliland u talin lahaa. Maanta markuu isagoo intaa le qabyaalad iyo maalinba reer saaran yahay, ummaddani soo nasiib darro iyo dhabarjab kuma dhicin. Siciid shalay maanta waxaa looga taaglahay reerkiinnii daa oo ha kala saarsaari oo jufooyinkan aad ka sheekaynaysaa, ummaddii way laqayoonaysaa, ummadda ka daa. Waxaan ka baq Siciid shalay maanta waxaa looga taaglahay reerkiinnii daa oo ha kala saarsaari oo jufooyinkan aad ka sheekaynaysaa, ummaddii way laqayoonaysaa, ummadda ka daa. Leeyahay baha baha u kala sheego, waayo qofku hadduu istaagi waayo qabyaaladdu meel lama istaagto. Siciid waxaan leeyahay dalka cambaar baad ku tahay, sumcaddarrada Somaliland kow baad ka tahay. 70 jir baad tahay qabyaalad ku ababay, 70 jir baad tahay qabyaalad ka sheekaynaya. Qarankani meelaa uu maanta u soconaya intaad adigu jirtaa walle inaanu jirin. Waxa uu shalay ku daray hadalladiisii oo wax laga yaxyaxa runtii ka mid ahaa ina uu yidhi meyd baan tallaagadda ka soo saaray, inamo yararo uu adeeru yahay oo xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dishay oo ay iyagoo mudaharaadaya la toogtay, ayaa xaggu kaga faani lahaa ninkii dembiga galay baan maxkamad taagaya aan soo qabtay, ayaa waxuu ku faanay meyd baan tallaagad ka soo saaray. War ummaddan maynay kaari ku dhicin markuu noocaa u yahay.
Siciido waxaa looga fadhiyey inuu sheego shalay, maadaamuu afkii qabyaaladda mar labaad ku hadlay, inuu sheego meydkaa wixii xaqdarrada tallaagada ku geliyey, inuu sheego, inuu ummadda u soo bandhigaaba looga fadhiyey. Laakiin loogama fadhiyin inuu meyd baan tallaagada ka soo saaro xabaalaha aan geeya uu yidhi. Mid kale ka sii horreeyaba maadhood wuxuu lahaa dadku halkii loogu talagalay kumay dhimanin. Taba halkay ku dhiman lahaayeenoo meel iyagu yaqaanaaba jir dadka ku laayaan, halkii ku dhiman lahaa dadkii mudaharaad ku dhintay halkii loogu talagalay dadkaasi kumay dhiman, meel kale ku dhintay. Ninkii lahaa ma meel iyagu ay ugu talagaleen baa talow jirtay? Waxaan leenahay war ama nolosha ka warwara ama xilkiina ha soo gaabto. Kulmiye iyo xukuumaddiisa wakhtiga waa ka dhammaaday, boorsooyinkuna waa xidhxidhan yihiin, si uunbay idu noolaan doontaane Somaliland iska dhex jooga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.